Saan la wada soconnaba, hadda maanta meeshaani degmooyinkii soo dhoweynta samay jiray waxaa bedelay bahda caafimaadka. Maanta waxa waaye kulli waxaan wadanaa shaar cad ayaa la wada wataa. Qofka xataa shaar ka cadda aan soo qaadan kara, biyool ka caddaa, waxay soo qaadatay funaanad cad. Caddaantuna waxay ka turjumaysaa caafimaaday ka turjumaysaa, waxay ka turjumaysaa saafi ahaashada qalbiga uu saafi uu yahay, qalbigiisa uu yahay ayay ka turjumaysaa. Intaynan hadda halkan joogto, haddii aan bil kastaba aan isku darno xoogaa, aan meel dhiganno oo aan mushaharkaan qaadanna 10% ama 5% aan meel dhigno oo aan ugu talagalno daryeelkayna bulshada aan ugu talagalno, waxaan is leeyahay wax badanaad qabsan kartiin. Waxaa laga yaabaa inaan isku borogaraminay in hay-adaha waddamada walaalahayn ama waddamadan kaloo maaragtay oo bixiyo maaragtay sida adeegyada bixiyo inaan wax kasta ka sugno oo aan dhahno gabaraa meel hebel ku kuftay, hay-adaha adduunka noo soo gurmadaano, riyaa meel ku jabtay, adduunka noo soo gurmado, qof maaragtay baawuraa meel ku dhiiqday, adduunka noo soo gurmado. Annaga dhan adduunka gurmadle baan ku jiraynaa? Waa maya. Waa inaan annaga isu gurmadnaa, waa inaan dalkayna dhisannaa, dadkaynana aan hormarsannaa. Annagaa nagala rabaa, waajib qof kasta saaran waayo. Waxaan adna wax kuu dhimaynin, dalka iyo dadkana wax u galo, waxay tahay waxa la yidhaahdo ishtiraakaad, wax isku darsi, qaaraan. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood in qaaraan lagu soo korshaa suuragal ah. Maaragtay, haddii qof dhimataba maanta waxaa la yidhaahdaa diyada heer hebel ha bixiyaano, dadkay ka qaaraamaan soo ma? Annaguna aan dhismaha dalkayna aan qaaraanno, aan qorshaysanno. Inta bahda caafimaadka ka shaqaysa keliya hadday isku daraan, bil kasta lacag isku daraan, waxa waaye intaasoo MCH aan kafaalo qaadi karnaa, intaasoo MCH aan dhisi karnaa. Marka taasna waxaan rabaa reer caafimaadooy agta inay taallaa waxaad ka yeelaysiin. Haddaadan ogaasimaha ka sugtiin war meeqa u qaataa hebel lacagtaas saasa laga yeelo, waxaan rabnaa in idinka ka timaadaan rabnaa oon isku daydiin bal oon dhahno bishaan bisheeda kale markaan joogno ama 6 bilood kadib inaan dhahno maalintii 26-kii Abril ay eeday oo aan dhagax dhigaynay xaruntii maaragtay korjiinka aan dhagax dhigaynay, go'aankii iyo hadalkii meeshaas guddoomiyaha uu ka jeedshay jawaabteedu waa tan, akoonkan intaasaa ugu jirto caafimaadka in la yidhaahdo. Gabdhuhu raalligay ka yihiin sidaan dareemaayo, laakiin maaqaan odayaasha bilaa laydinka rabaa isleeyihin. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.